Tidiyo dhammaanba wax garaadkiyo garabsada qofkii guusha shacabka wada. Hadda leeya isxastay ama la isxaasiday wuxuu noo xilka noo xafidi.
Gabadhii iyo Cali ina Ibraahim Caliba maxay yidhin? Waa nala qaaday. Horta maxaanu sheegaynaa ree Haaruun, sagaaro mircawo iskuma moogo, magaalaanu wada joognaa. Wixii shalay dhexdeenna ka dhacay waa arkahayeen. Laba reer baa dagaalantay, ree Abtiga iyo maxaa dagaalameen nimankii reecigaa la dhihi jiray gogashe. Dadkii kale ma dagaalamin, dad baa lagu soo diray, waa lislaayey. Haddii lislaayey annagu islaaskaa kumaadan jirin.
Dadkii noola soo diro dad brokaas oo wax soo qaateen bay ahaayeen oo inay xalleeyaan keli ah. Dad inay meesha ay wax ka helaan u imaadeen meesha ma aha. Brokaaska sidiisa bannaan muxuu ku fiican yahay? Maxaa loo soo diraa wixii khilaaf khilaaf yar, markiina meeshii egu waxay inta yara dhaceen way kala carareen. Goobta annagu baa ku harnay. Anigu maxaan sheegaynaa dadka Caawdaaqe oo nagu dhex jiro ayaga dee sakuura naga rabin, annagana waxba kama rabno. Laazim waxaa la rabaa doorashada socoto ama doorashada isku imaadka Caawdaaq dhexdiis maxaa waye hebelow intii tuuji intaan kuu tuujini. Haddaysan jirin taadana la hadlayni bariiskoodana uu rabo inuu nabadgalo, wax nabadgeli male. Ogaadeen baa tahay, ogaadeenkaan raacaynaa. Caawda hortaasaan u sheegayna marka ugu horeyso. Midda ku xigto, dadka sidiisa bannaanba maxaa waaye, maxaa malay ninkan annaga aan wadno Saalax Yaaquub 5 sanuu soo socday. Dhulka wuxuu yahay, carrada waxay tahay, dadka wuxuu yahay, wixii dhan baa la kala garanayaa. Laakiin dad aan waxba aan kala kasaynin, ummi had iska soo kacay, ninka ummiga dugsi, ninka macallinka ayaa wax kala garanaya. Ninka dugsiga loo keeno cusub iyo wiilka ummiga markaa la keeno wuu kala garanayaa. Macalinka midka cusub iyo midka fiican oo wax farta yaqaano muxuu garanayaa? Midka farta yaqaano unbuu raaci. Kana ummiga uu ku rafaadiyo maxay noqon 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood alif xamaaladii inuu ku maaragtay uu ku rafaadiyo. Midda kale maxaa weeye, meeshan maxaan u imaanay imaashadii ilaa misaatee oo muhushmuha aan u imaanay halkan. Odayaasha halkan joogto maxaan u sheegaynaa annaga inaan qaadanay Saalax Yaaquub, aanana ka heraynin, ruuxda aanan raacaynin. Intaan baan u sheegaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu doonaynaa dhabta iyo xaqiiqta in loo noqdo oo ree Haaruun uu xaqiiqta u noqdo. Ree Haaruun duq buu leeyahay, mooyee ma nihin inuu dadka soo dhex galo, dhanka loo badan yahay uu ogaado, uu wax ka qabto weeye. Waayo haddii mar Saalixii yuu heshiinin la yidhi oo lacag la isticmaalay oo dhallintii iyo wax magaradkii laisku diray, anigu waxay la tahay Saalax dambe fadhiisan inuu jiro. Inaanu soconno inaan Haaruun aragno unbay taagan tahay. Madaxda Caawdaaqna maxaanu leeyahay, dimuqraadi weeyey baa la yidhi Kenya. 300 oo qof afartii wax kula cunaysa intaa la hadashiiso ree hebel baa i qaaday, meel lama soconayso. Waanu soo jeednaa, ha laga tigtoonaado taa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haaruun weligii talo iskuma khilaafin, Saalax weligii talo iskuma khilaafin, laakiin markuu bilowday shalaya daraad ma ahan. Ummaddaa meeshay ku xiran tahayna oo laga xukumana anigoo xuduud ka imaadaa oge, adiga meeshan joogto waay maxaad la ogaan waasay? Waa qodob. Waxaa way Saalaxow dhibkii adaad noqotay, Haaruun dhibka ka dah. Wixii kugu dhex jiro soo bixi ahaa, guuta soo qabay, Haaruun soo horjooji. Saalax baa sidaa wa eh dameer xagga haddii la dhaho ku dooga wada dhaga qaadi. Saalax oo dhan ma xumo, Saalax oo dhan Haaruun ma hadlaynahayo, sumcaddii Haaruun ma dilihayo, muwaafaqadii Haaruun ma dilihayo, midnimadii Haaruun ma dilihayo. Waa afar iyo shan wiil waxay oga jeedaanna oo Haaruun oga maarmeenna ayagaa og, oo muwaafaqadii iyo midnimadii Haaruun inay ku kala dilaan ay rabaan ayagaa og, oo Haaruun ay oga maarmeen. Taa ayagaa la weydin. Had iyo eegen sheekada waan soo gaabin. Haaruunow, Saalaxow, waxaa weeye nin ku xigoo nin baa kaa xigaaya, xaal ha loo celiyo.
Waxaan eguu Saalax soo bixiyo, ani egaan xumaado guutad eguu Saalax isoo qabto oo meesha uu i joojiyo, yuu Haaruun arki. Ma ogiye korkaa kama laacay. Dadkan Saalax waaye, Saalax ha soo bixiyo guutad intuu soo qabto ha soo joojiyo meesha, Haaruun ha tuso.
Nin la yidhaahdo Beyle baan nahay, waxay qoys la yidhaahdo oo Saalax ka mid aan nahay. Arrimihii waxba ma badinahay, jimcada diyaara waqtigaa noo dhow inaan sii badiyo ma aha. Macnaha sheekada arrinkii shalay noo soo baxday oo Saalax iskugu imaaday, wuxuu raacayay Saalax, wuxuu ku tashaday in badanna aan ku tashanay, maadaama odayaasha reer Gaaris aan nahay, odaygii muxuu ahaa reer Saalax aan nahay, waxaan ku tashanay ninkaa Saalax Yaaquub baan ku tashanay haddaan Saalax nahay. Saalax maanta waxba dad kale kama sheegayno. Saalax shantiisa dab waxaan isku raacnay ninkaa Saalax Yaaquub la yidhaahdo inaan muxuu ah inaan dhisno Faafi MP maanta laga yidhaahdo aan muxuu ah uu ka soo galo. Koray shalay meejan aan iskugu imaanay gurigii Duqcarees oo qalaad iyo qaqayli iyo waxyaalaha saas oo kale noo keeneen way jireen. Raalli kama noqonayno, raallina kamay ahayn, waa dad yar oo aan macno lahayn bay ahaayeen. Odayaashii Saalax u talin ahayeen waxaan idin sheegaynaa ama tolka ugu baaqaynaa ku maqan iyo ku joogaba, Saalax haddaan nahay, reer Saalax aan nahay, Haaruuna berri aan ugeynayna Sabtida hadduu Ilaah yidhaahdo. Saalax baan isku raacnay, ina Yaaquub baan isku raacnay. War saasoo ma nihin, sooma iskumanaan raacay, soo iskumanaan raacay. Annagana raalli baan ka nahay, qoys qoysna waan u hadlaynaa, berrina Haaruun baan ugeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma badinayan.
Saalax Yaquub baan soo qaadanay. Reer Saalax wuxuu ku tashaday Saalax Yaquub. Shale bay gabagabada ahayd, shalayna dad noola soo dire yaa qalafna geliyey. Nin 500 oo sana god ku jire yuu u tago, wuxuu dhahay jeeskaa wixii saa yeele wax iiga sheeg. Wuxuu dhahay saddexan buu mid ahaa, taliyo eexda inuu ahaa, qaybyo qaata inuu ahaa, ugaarata ermaandile inuu ahaa. Ugaarata ermaandile ma taallo maanta, waxaa taallaa taliyo exde, qaybyo qaatana wuu yaallaa. Wixii soo baxo hal nin baa qaadani. Saalaxow waxaa waaye run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Geedka markaa iskugu umaato wax baa dadadi, waxba ha dadadin, waxba ha cabsoone, runta sheeg. Odayaashii baa tiin, duqowdaanadii baa tiin, waa niigu go'naa, waxaad noo soo qaadiinaa nii qaadnaa, inaad cabsootiin ma oo bacdi. Haaruunna wuu mahadsan yahay, Haaruun baa naga horreeya. Af walaalnimaan oo la tegaynaa, waxba kama sheegayno, waxa aan u hambayno yaa walaalayaal. Ani Cigaal Saalax baa lii dhahaa, Saalax Yaquub baan soo qaatay. Haaruunow taasaad ogaanaysaa, waana kuula imaanaya, waan kugu soo socdaa.
Ninkii hal sac irmaan ii hayay ama neef irmaan oo sac isiina ama hal isiinaya inuu iga ceshada maanta anoona ka cabsoonaynin. Saa darteed meelo badan baan taaban doonaa, mana ka cabsoonayay. Midda ugu horeyso, annaga waxaan wadanaa ninka la yidhaha Saalax Yaaquub Faarax, ninkaasoo 6 sano aan soo wadnay, meel aan ooga haraynan ay jirin. Taas waxaan u caddaynayaa beesha reer Saalax iyo beesha Haaruun iyo Caawdaaq iyo Ogaadeen. Intaa waa intaa. Tan kale waxaan taabanayaa laba shaksi oon xoogaa dhaliil ama ka qabna ama saddex shaksi. Marka hore waxaan taabanaya dowladda countiga. Markaan taabtane, hadday ani mishaar isiinaysa ha iga ceshato, wax danoon kaleya ma lehe. Waxaan taabanayaa qof kale oo asagana madax ah oo beesha reer Haaruuna ka mid ah. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dowladda countiga, ninka madaxweynaha inay ma aragta gacan dheer oo asaga leeyahay ay saa noo dhex mulaaqo haysa naga dhex muuqato 24 saac. Waxaan u sheegaynaa gavanaha, haddii been lagugu sheekeeyo lagu yidhi reer Haaruun anaa soo toosiye oo murbaan suuqa baybka gudihiisa iigu dhex jiraan, reer Haaruun bayb gudihiisa kuguma dhex jiraan, ka warqab. Waxaan kuu sheegayaa reer Haaruun inay dad xor ay yihiin, ma-ooniga iyo mowqif ayaga ay leeyihiin ay ku soconayiin. Wax alla waxaa adig ku tilaaba qaato lagaa arkane in lagugu maarata lagugu soo raacayo.
Taa waxaan leeyahay gavanaha. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa jirtaa gabar MP oon soo doorannay, cadaalad iyo lilaahi iyo wax baan ka sugayni, kama muuqata iyadana, waa laga cabsooday, meeshana laguma soo darin. Waxaan ku leenahay Canab Subow, walaalay, waxaad tahay gabar la soo doortay, kuurahanagaad meesha ku imaatay. Inkastood leedahay reer Haaruun ani imay soo dooran, lakin annaga waan ku soo dooran, Ilaah baan ugu og. Laba mitinoo reer Haaruun ay leeyihiin baa tagtay. Mid wuxuu ka dhacay Warable, madarasaa lacag loogu aruurinaaye, qaylihii dagaal baad ka riday, sida agataa lagu soo kala tagay, madarasadii xoolaheedii iyo waxeed meesha ku dhumeen. Waxaa ka dambaysay midkii shalay ka dhacay meesha, goobtaa shalay laguskuma dilin, wax ku dhow waa ka dhacay, laakiin waxaan filaynaa adigana inaa lug ku leedahay. Waxaan ku leenahay tolkaada adigana u turo, maxaa yeelay qof dhalinyaro baad tahay, siyaasadaa ku jirtaa, berri baad usoo baahanaysaa, dadkii lagu keeni lahaa baana hadduu Ilahay nafta nagu sameyo. Waxaan ku leenahay ka fiirsa adigana. Ninka ka fiirsan waayo asaga ku taala. Waxaa la yidhi ninka waxaa la jira nin walba habar kaal xun, habar karis xun, ayadaba kaal ku leh. Nin walba booshadu walaaq asaga wax ka cuni doonaa.
Waxaan ahay nin reer Haaruuna, reer Saalaxa, reer Wacay Saalaxa. Waxaan ahay chairmanka dhalinyarada youthka reer Haaruun ee Nairobi. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ama afar qodob waxay ila noqoto, insha Allahu Ilaahay waqti iga gaadhsiiyo, waqti gaaban eregi gaaban baa la yidhahdaa, inaan ka hadlo. Qodobka koowaad ee raba inaan ka hadlo waxaa weeye, annagu haddaan nahay reer Haaruun, 7 sano ama 8 sano muddo ku joogta waxaan wadanaa nin MP ah, reer Haaruun oo reer Saalaxa, aan isku raacsannahay, aan soo dhisnay 2017kii, au soo galay oo soo helay xoogaa yar oo annagu isku mashquulsanayn oon MCA iyo isku raaraacayna daraaddeed kuuraha nalooga xaday, laakiin inuu soo galay ee wada og yahay Ogaadeenka degan meeshaas iyadaa. Ninkii isaga ahaabaa sidii noogu taagan, waan isku raacsannahay. Dad yar oo walaalaha ah yaa la soo istaageen markay arkeen xaaladda iyo ninkaas siduu sabotaas u haysto iyo reer Haaruun say u daba taagan yihiin, ayay kursiga ayagaa uga tanaasuleen, oga hadheen. Markii la ogaaday inuu kursigii bannaanka ninka iyadaa u yaallo, ayaa niman walaalahaana ah oo Cawdaaqa oo 2017 dagaal nala galay aan ogeyn, annagoo taa fiirinaynana Cawdaaq aan oga xeerino, nidhi Cawdaaq baa maanta kursi u baahan, alaala Cawdaaq kursiga maanta soo geliya, yaa mar labaad dagaalkii noogu soo noqdeen. Wuxuu yidhi mar daga Allaha dago, mar labaad idagana aniga Allaha idago. Cawdaaq waxaan u sheegaya madaxdiisa iyo ragga siyaasiyiinta ah ee shalay aan u dagmay, aan Cawdaaqnimo ugu dagmay, dagaal mar labaad haddaad igu soo celisay ood rabto inaad aniga aad mar labaad dagaal igu soo celiso, idagi maysid. Hadda horta waxaad ogaataa adaa ii baahan, anigu kuma baahni. Aniga uma baahni madaxda Cawdaaq een shalay kuuraha ama magaalada Gaaris aan ka siiyey anigu soo geliyey ama koontiga aan ka soo geliyey ee maanta dagaalka igu soo wada, ee telefoonkeeda iyo xaaladeeda iyo daqiiqa daqiiqada aan ula soconno waxay samaynaya, iyagaa ii baahane, uma baahni. Hadday ka joogi waayaan waxa ay faraha kula jiraan, Haaruun Isaaq baa lay dhahaa, ishu kolkay dhibiqda u dambaysa gaadhana waan isku weyrixi. Cawdaaq oo dhanna way garanayaan, waxaa i garanaya Ogaadeen yaa i garanaya markay hawsha halkaa gaadho. Waxaan u sheegayaa madaxdaas iyada ah, walaalayaal, faraha kala baxa hawsha iyada, faraha kala baxa, waa digniin meesha ugu dambaysa. Fariinta labaad ee kale diri waxaa weeye, dhallinyarada yaryar een dal iyo dad iyo cid ay taqaanaa midna jirin ee adduunka Gaarso ku dhashay, kadibna dhul kaloo meel kale ooga dhaqaaqay, ee la soo diray indhala'aanta, een aqoonin Faafi, een reer Haaruun garanaynin, een geedaha Faafi ku yaalla aqoonin, ee la soo khalday ee la yidhi Cawdaaq intay soo khaladay la yidhi kaale ninka la soo istaag. Waxaan kuu sheegaynaa professionalkii reer Haaruun ee soo istaagay adiga kaa horreeyey, ee qaarkood 10 sano ay ka mataqaanaa Faafi ay wasiirka ka ahaayeen, ayaa intay arkeen meesha uu Saalax Yaaquub ka joogo iyo halkaas iyadaa meeshay taagan tahay yay iskaga laabteen. Dan hadday kuu tahay meeshaad ka imaatay ku noqo, gabagabroweysa meeshaad ka soo baxday. Waa talo walaalnimo.
Waxaan rabnaa, walaalayaal, aan u baahannahay dadka Cawdaaqa ah oo madaxda ah oo wax laga soo dhigi jiray, tol baa wax ka soo dhigayay, wakhtigii markuu dhammaadana igu celiya walaalayaal oo waxa iga soo dhigu dhahay, dadkii ka soo dhigayaan ka mid nahay. Horta haddee maanta naga maarmeen, ay ogaadeen inay wax noo baahneen, annagana uma baahnayno, uma baahanayno, uma baahanayno, mana u baahnin. Haddayse noo baahan yihiinna waan u baahannahay.
Waxaana ogaana aan u sheegaynaa, haddee xaaladooda ay saa ku sii socoto, ogaadeen cid laga xigo ma laha, cid looga turjumina ma laha. Nin waliba codkuu Ilaahay siiyey iyo raganimada Ilaahay geliya ayuu qabaa. Raganimada aan ku raadsanayna intaasoo sanooyin ah aan wax ku soo ahaanayna waan qabnaa. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan horta Cawdaaqa ku leeyahay, oo gafanaha uu ka mid yahay, Aadan Barrana uu ku jira, Aadan Barrana uu ka mid yahay. Waxaa yeelay waxaa ka mid ah waxyaalaha uu khilaafka inoogu dhex wado, dad reer Haaruun ah ha kuugu haro halkan oo reer Haaruun ha iskhilaafo, ha dhaho ma baxayno, kuuraha lagu siiyo kuuma siinayno, waan baxayna annaga. Kuura hal kuura ah duq xanuunsan hadday noo soo harto, warab laan geysanaynaa, dhicisaan geynaynaa. Wax kuuro hal naga soo harayo ma jiro. Waxaan meeshan ooga tegayno waa wixii qabri nooga jiro. Ha ogaada, qabri wixii nooga jira aan oga tegayna halkan. Haaruunna ha ogaado, annaga ninkaan wadanno, habeen aan wadanno, maalin aan wadanno, waa Saalax Yacquub, Saalax Yacquub Faarax wey. Habeen iyo dharaar ninkaan wadanno. Wabilaahi tawfiiq, wasala.